Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, mudane Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa xarunta wasaaradda tababar uga furay macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahiyey ujeedada iyo muhiimadda uu leeyahay tababarkani, waxaanuu yidhi:
Wuxuu u baahan yahay wax ka saa'idsan waxa aqoontaa uu bartuu leeyahay, oo ah markaa xirfaduu ku gudbin lahaa ee dadka uu ku markaa waxa weeyaan ku gaadhsiin lahaa, iyo xirfad ku saabsan dadkanuu markaa waxbarayo siduu ula dhaqmi lahaa, xirfad ku saabsan maadadan uu dhigayo siduu dadka u jeclaysiin lahaa. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaad dareemaysaa had iyo jeer dee culunta shareecadu waa qaybo, waa funuun weeye, culunta maadiguna waa funuun. Had iyo jeer ardaygu inuu jeclaado fanni ka mid a funuunta shareecada, fiqiga oo kale ama xadiidka oo kale ama tafsiirka oo kale ama siirada nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, ama uu jeclaado maado ka mid a maadooyinka sida xisaabta oo kale ama fiisigiska oo kale, waxaa ka qayb weyn ka ah macallinka markaa dhigaaya. Hadduu macallinku yahay macallin mutafanin ah oo qaabka ardayda markaa waxay loola dhaqmo dhaqankiisuna uu fiican yahay, maskaxda qaabka sida loo geliyana markaa waxa weeyaan wuxuu markaa Ilaahay u yasiray siduu markaa caqliga qofka ula hadlaayo, Ilaahay u yasiray maadadan uu wado siduu dadka u jeclaysiina. Fadaha macallimiintu ay u kala duwan yihiin. Macallin ardayga wuxuu tusaa oo calaa uu tusaa intan uu u dhigaayo suuraddan iyo waxa weeye suuradda ku xigta, intaasaa laga yaaba ardaygu muuqaal ahaan inuu u arko. Macallimiinta qaarkoodna waxay tusayaan ardaygu halkuu usii socdo, qur-aankan hadduu dhammeeyo waxa sugaayo, qur-aankan dadkii soo xambaaray adduunyada soo maray siday ahaayeen, qur-aanka ifka qofka qur-aanka xambaaray ifkiisu siduu u ekaanayo, aakhiradiisu caynkay noqonayso, qur-aanka waxyaalaha marka qur-aanku uu ka kooban yahay, culuunta faraha badan ee kala duwan ee qur-aanka ku duugan. Macallin warkiisu waa kaa. Marka macallinna waxaa laga yaabaa ka baxiyo casharkiima soo qaybtay iyo halkaa fadhiiso iyo waxa weeye arrintiisu inay sidaa ay noqoto. Marka macallinku inuu helo xirafka xirfadan markaa qur-aanka ee dadka lagu jeclaysiinayo laguna gudbinaayo, inuu helo markaa wax badan oo aqoontiisa markaa kordhinaya oo siyaadinaya, runtii aada iyo aad buu ugu baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo qaafta oo kulankan soo gebagabeeyey ayaa kula dardaarmay macalimiinta madaarista qur-aanka inay halkii ay joogeen kasii kordhiyaan aqoontooda iyo xirfadda macalinimada, islamarkaana aqoonta ay barteen ku dabaqaan madaarista ay ka yimaadeen.
Berigii hore marka waxba lama fahansanayn diintan, dee la fahansanayn, laakiin maanta waxay noqotay in diinta lagu soo cararo, diintii la fahmo, xiisadii diiniga ahaa la sugo, la dhammaysto bay maanta maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Annana waxaan idin leenahay insha Allah wasaaraddu way idin garab taagan tahay. Allah idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa oo dardaaranku maanta yahay dee halkii hore waa joogteen kasii kordhiya insha Allah, kasii kordhiya. Waxaa la faraska dhangada waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Waa dhiirigelin bay wasaaraddu hadda hawshan idiin qabatay, waa dhiirigelin. Miisaanka xasanaadka idin Allah idinku daro. Aad baan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya. Allah idin barkayo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.